Waxay doodi ka dhalatay shakhsiyadda iyo qofka uu yahay Maxamed Al Juulaani, hogaamiyaha kooxda Taxriir Ashaam ee dalka Suuriya. Maxamed Al Juulaani kooxda uu hogaamiyo ayaa usbuucan qabsaday dhul badan oo Suuriya ka tirsan, taasoo mar kale dhalisay hadalhayn, doodo iyo muran ka taagan gudaha iyo dibadda dalka Suuriya. Tan iyo markii uu Maxamed Al Juulaani noqday hogaamiyaha koox ay dalalka reer galbeedku iyo Qaramada Midoobay u aqoonsan yihiin urur argagixiso. Maxamed Al Juulaani wuxuu hadda hogaamiyaa jabhadda ugu weyn waqooyiga galbeed ee dalka Suuriya, waxaana uu maamulaa deegaano ballaaran oo ka tirsan gobolka Idlib iyo qaybo ka mid ah gobollada dariska la ah ee Xalab, Laatiqiya iyo Xamaa. Haddaba waa kuma Maxamed Al Juulaani, hogaamiyaha kooxda Taxriir Ashaam? Warbixinada laga qoray ninkan way ku kala duwan yihiin magaciisa dhabta ah, taariikhdiisa iyo goobta uu ku dhashay, taariikh nololeedkiisa oo dhammaystiran iyo xitaa dhalashadiisa, taasoo ka dhigan in wax badan oo noloshiisa iyo shakhsiyaddiisa la xidhiidha ninkani ay qarsoon yihiin. Sida laga soo xigtay warbixinada Qaramada Midoobay, Maxamed Al Juulaani waxa uu dhashay intii u dhexaysay 1975-tii ilaa 1979-kii, halka hay-adda booliiska adduunka Interpol ay sheegtay inuu dhashay 1975-tii. Sida uu ku sheegay Maxamed Al Juulaani waraysi uu siiyey warbaahinta PBS ee dalka Maraykanka, magaciisa dhabta ah waxa uu ku sheegay Axmed Xuseen Al Sharaa. Naanaystiisa oo tilmaamaysa buuraha Golan ayaa ka turjumaysa xiriirka qoyskiisu la leeyahay gobolkaas. Ninkani waxa uu waraysigaasi ku sheegay inuu sanadkii 1982-dii ku dhashay caasimadda Sacuudiga ee Al Riyaad, halkaasoo uu aabbihii ka ahaa injineer shidaal ilaa sanadkii 1989-kii. Sanadkaas qoyska Maxamed Al Juulaani waxay ku soo noqdeen dalka Suuriya, halkaasoo uu ku koray oo uu ku noolaa xaafadda Miisa ee dalka Suuriya, gaar ahaan magaalada Dimashaq. Warbixino kale oo ay tebiyeen warbaahinta kala duwan ayaa sheegaya in Maxamed Al Juulaani uu ku dhashay magaalada Darisuur ee dalka Suuriya sanadkii 1981-dii, waxaana la sheegay inuu muddo 2 sano ah uu cilmiga caafimaadka ku soo bartay magaalada Dimashaq ka hor inta uusan ka tegin sanadkiisii saddexaad ee waxbarashada si uu ugu biiro ururka Alqaacida ee Ciraaq kadib duulaankii Maraykanka ee dalkaas sanadkii 2003-dii. Waxaa la rumaysan yahay inay si xawliga kor ugu kacaysay darajada uu ka gaarayay ururka jihaadiga ah, isagoo noqday saaxiibkii ugu dhowaa ee Abuu Muscab al Sarqaawi, waxaana uu u guuray Lubnaan sanadkii 2006-dii kadib markii la dilay Zarqaawi, halkaasoo sida la sheegay uu kormeerayay tababarka kooxda Jundi al-Shaam ee dalka Lubnaan. Waxaa la rumaysan yahay inuu mar kale u safray dalka Ciraaq, halkaas oo ay ku xidheen ciidamada Maraykanka in muddo ah, wuxuuna ku biiray kadib ciidamada Islaamiga ee Ciraaq kadib markii la sii daayey sanadkii 2008-dii. Sida ay sheegeen dadka wax indha-indheeya, Maxamed Al Juulaani waxa uu dib ugu laabtay dalkiisii Suuriya bishii Agosto ee sanadkii 2011-kii, halkaas oo uu ka asaasay laan ka mid ah Alqaacida si ay ugu biirto dagaalka ka dhanka ah madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad. Wargeyska Lubnaan ee la yidhaahdo Asafiir ayaa tilmaamay in dadka qaar oo garanaya ay yidhaahdeen waa Ciraaqi, waxaana loogu yeeri jiray Al Julaani, iyadoo la tix raacayo xaafadda Al Julaan ee Falluuja oo uu ka yimid. Markii uu qabtay hoggaanka Al Nusra, hay-adda cilmi baarista ee Kulian ayaa sheegtay in Al Juulaani uu waayo aragnimo u leeyahay Ciraaq, taasoo ka dhigaysa hoggaankiisa jabhadda Al Nusra mid aan muran la gelin karin. Waxay warbixintu kaloo sheegtay in tafaasiisha Al Juulaani si aada loo ilaaliyo oo inta badan xubnaha jabhadda Al Nusra aanay garanayn hogaamiyahooda. Maxamed Al Julaani waxa uu caan ku noqday dalka Ciraaq xilligii uu joogay dalkaas, waxaana gacanta ku hayay Abuu Muscab al Zarqaawi oo ahaa asaasihii Alqaacidada Ciraaq, halkaasoo uu door muhiima ka qaatay fududaynta howlgallada xuduudaha isaga gudba Isagoo asal ahaan ka soo jeeda Suuriya, wuxuuna isku xirayey Al-Julaani dagaalyahanada ajnabiga ah iyo fallaagada gudaha ee qaadayay weerarada iyo howlgallada istaraatiijiga ah. Sanadkii 2010-kii ayay Al-Julaani ciidamadii Maraykanka ee Ciraaq joogay xireen. Muddadaas waxaana sii xoogaysanayay xiriirka Al-Julaani uu la lahaa shabakadaha jihaadoonka oo ay ku jireen hogaamiyaashii Dowladda Islaamiga ISIS. Waxaanuu markaas dhowr sano ku soo qaatay xabsiyada ciidamada Maraykanka. Markii kacdoonka Suuriya uu isku bedelay dagaal hubaysan sanadkii 2011-kii, Al-Julaani ayaa dib ugu laabtay dalka Suuriya, isagoo uu la shaqaynayay hogaamiyihii Daacish Abubakar al Baqdaadi si uu u asaaso laanta Suuriya, halkaas oo uu ku asaasay jabhadda Al Nusra bishii January sanadkii 2012-kii. Laakiin markii hogaamiyihii Dowladda Islaamiga ee Ciraaq Abubakar al Baqdaadi uu ku dhawaaqay inay ku biireen jabhadda Nusra sanadkii 2013-kii, Maxamed al Julaani waa uu diiday, wuxuuna ballan qaaday inuu daacadu yahay hogaamiyaha Alqaacida Ayman al Dawaahiri. Bishii Luuliya 2016-kii, Maxamed al Julaani ayaa ku dhawaaqay in kooxdiisa ay xiriirka u jirtay Alqaacida, wixii hadda ka dambeeyana loogu yeeri doono jabhadda Faatix al-Shaam. Sanadkii 2017-kii kooxdu waxay dib u habeyn ku samaysay Xayaat al Taxriir al-Shaam, oo ahayd isbahaysi ka kooban kooxo Islaamiyiina oo uu hogaaminayay Maxamed al Julaani, iyadoo la ilaalinayay fikradda Islaamiyiinta mayalka adag. Kooxdu waxay rabtay inay soo bandhigto sawir waaqici ah oo diiradda lagu saarayo maamulka maxalliga ah iyo diblomaasiyadda, halkii ay ka ahaan lahayd jihaadka xuduudaha isaga gudba. Sanadkii 2021-kii, Maxamed al Julaani ayaa u sheegay warbaahinta PBS inuu ka tegay hadafkii Alqaacida ee jihaadka caalamiga, haddana uu diiradda saaraya oo keliya sidii uu xukunka uga tuuri lahaa madaxweyne Bashaar al Asad iyo sidii uu xukun islaamiya uga hirgelin lahaa dalka Suuriya. Habka hogaamineed ee Maxamed al Julaani waxaa lagu gartaa inuu la qabsan karo duruufaha markaasi jira. Markii hore waxa ay salka ku haysay fikradda Alqaacida, laakiin wuxuu si tartiib tartiiba ugu dhaqaaqay qorshe maxalli ah oo dheeraad ah. Isagoo ah hogaamiyaha Taxriir al-Shaam, Maxamed al Julaani waxa uu saameyn weyn ku yeeshay Idlib, oo ah meesha ugu dambeysa ee mucaaradka ugu weyn Suuriya. Maxamed al Julaani waxa uu caddeeyey inuu awood u leeyahay inuu isu dheelitiro howlgallada militari, gorgortanka diblomaasiyadeed iyo maamulka maxalliga ah. Sannadihii lasoo dhaafay, warbixinno dhowr ah ayaa soo baxayay oo ku saabsan geerida Maxamed al Julaani, laakiin dhammaan waxaa la xaqiijiyey warbixinahaasi inay been ahaayeen. Isagoo ah hogaamiyaha jabhadda hadda qabsatay inta badan Suuriya, Maxamed al Julaani waxa uu damcay inuu dib isu celiyey sidii hogaamiye rayid ah, isagoo isku dayay inuu iska fogeeyo sawirka la xiriira argagixisada caalamiga ah. Iyadoo ay jiraan dadaaladaas, dowladda Maraykanka waxa ay ku tilmaantay Maxamed al Julaani inuu yahay argagixiso, iyadoo abaalmarin dhan $10 milyan ku bixinaysa xog kasta oo horseedaysa in lasoo qabto, iyadoo la tix raacayo xiriirkii hore uu la lahaa Alqaacida.